Si wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu yahay mid aanu kaga jawaabi doono, islamarkaana aanu kaga hadli doono codsiga dad badan, taasoo Real Madrid sidee bay ugu guuleysan karaysaa iyadoo qaabkan ay tahay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay ka goolal badan tahay kooxda kubadda cagta ee Madrid, sida haddii ay ku dhammaato dhibco kale Barcelona aysan soo rogaal celin, islamarkaana kulamada u haray Madrid ay markaa adkaysato, Barcelona dhibco aysan lumin, oo macnaha wuxuu yahay sida hadda uu yahay uu ku dhammaado, kulan kasta Barca ay badiso, Realna ay badiso. Waanu ka jawaabi doonaa marka kuwa iyo kuwa kale. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona, sidaad ogtihiin, horyaalka wadankaasi Spain oo aad ka dharigsantihiin xilciyaareedkan wuxuu yahay horta mid aan sahlanayn. Horyaalka sanadkan waa ka xaraaro badan yahay, waa ka xiiso badan yahay, waa ka dhadhan badan yahay. Marka laga hadlayo horyaalka wadanka Spain ee La Ligan, waxaan ka hadlaynaa mid kamid a horyaalada ugu waaweyn, mid kamid a horyaalada ugu culus, mid kamid a kuwa aan sahlanayn. Barcelona waxay ku jirtaa kaalinta koowaad, macnaha 65 dhibcood ayay markaasi iyadu leedahay, laakiin 30 kulan bay ciyaartay, oo Madrid iyaduna hadda waxay ku jirtaa kaalinta markaa labaad oo 62 bay leedahayo. Habeen dambe hadday soo badiso, waxay noqonaysaa mid hogaanka si toosa ula wareegaysa. Shaki la'aan, shaki la'aan hogaanka waa la siinayaa. Sababta loo siinaya waxay tahay 29 markaasi kulan bay ciyaartay, hal kulan baa u harsan, laakiin farqigu wuxuu yahay mid markaas ay ka sameeyiin kooxda kubadda cagta Barcelona oo dhibcuhu 65 iyo 65 bay tegayaan. Naadiga kubadda cagta Madrid kaalinta koowaad sidee bay ku qabanaysaa? Barcelona aanu imano. Barcelona 20kii markaa kulan ay ciyaartay, shan barbara ayay gashay, mid markaasi shanna way adkaatay. 69 gool bay dhaliyeen, 31 gool baa laga dhaliyey, 38 markaasi farqi ayay leeyihiin goolasha marka laga hadlayo. 65 bay sidaas bay ku yimaadeen. Madrid iyagu 62 bay leeyihiin, 29kooda kulan bay dhibcaha ku heleen iyagu, 18 ka mid ah way badiyeen, halka kooxda kubadda cagta Barcelona 20 ay ka badisay. Sideed barbara bay leedahay Real Madrid, halka kooxda kubadda cagta Barcelona shan barbara kaliya ka haysato. Shan guul darro ayay Barcelona haysataa, laakiin Madrid iyagu waxay haystaan kaliya saddex guul darro. Marka laga hadlayo goolasha ay iyagu dhaliyeen, Real Madrid waa 55, 55 ayay dhaliyeen markaas iyagu, 20 lee laga dhaliyay. Marka difaaciyan way ku wanaagsan yihiin. Farqiga marka 35 marka gool bay haystaan, halka kooxda kubadda cagta Barcelona ay ka haysato iyagu goolala 35. Aanu imaano marka dhibcaha waa 65. Habeen dambe marka ay badiyaan iyagu sidee ku helayaan oo iyagu ay ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona mid lagu siinayo marka kaalinta labaad, oo Madrid iyadu kaalinta koowaad ku galaysaa? Haddaba inta taa aanu markaa jawaabteedu ka jawaabin, waxaa muhiima inaanu eegno xilciyaareedkii 2006 2007 maxaa dhacay. Xilciyaareedkii 2006 2007 wuxuu ahaa mid ka mid a xilciyaareedyadii ugu xiiso badnaa. Aanu imaano marka kooxda kubadda cagta Madrid iyadu waxay ahayd mid markaa horyaalka xilciyaareedkaasi 38 kulan ciyaartay. Waxaan ka hadlayaa 2006 2007, waayo dhacdaday dhacday ayaa hadda qaabkan haddii ay ku dhammaato dhici karaysa, haddii wax aysan isbedelino, macnaha ama Real aysan kufin. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid xilciyaareedka horyaalka waa la siiyey. Sababta horyaalka lagu siiyaan ka hadlaynaa marka. 38 markaa kulan bay ciyaartay Real Madrid waqtigaa, 23 kulan ayay badiyeen, toddoba barbara bay galeen, sideedna waa la garaacay. Real Madrid waqtigaa waxaa lagu leeyahay toddoba barbara bay galeen, sideed jeerna waa la garaacay. Weliba farqiga goolasha 66 buu ahaa. Real Madrid goolasha ay dhaliyeen waxa uu ahaa markaas iyagu farqiga ay goolasha ay markaasi goal difference u haysteen iyagu 26 bay ahayn, laakiin goolasha iyaga shabaqooda laga dhaliyay 40 bay ahayd, 66 bayna dhaliyeen iyagu. Farqiga marka saas hadday tahay, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xilciyaareedka markuu dhammaaday 38da kulan waxay heleen 76 dhibcood. War la yaqaana soo maaha? 76 dhibcood bay heshay Real Madrid waqtiga xilciyaareedka ayaan ka hadlayaa. Barcelona aan nimaano marka, 38 kulan bay ciyaartay waqtigaa. Si aad u fahamtid oo jawaabta haddaan ku siiyo, waxaa laga yaabaa inaadan fahmin adigu, laakiin marka examplekan aanu soo qaadno oo wixii dhacay aanu ka hadalno, laga yaabay marka qofka inuu nala fahmo. Haddaba Barcelona 38 kulan bay ciyaartay, 22 kulan bay adkaatay waqtigaasi, halka kooxda kubadda cagta Madrid iyadu 23 bay ka adkaatay. Barbara markaan ka hadlayno, Barcelona 10 jeer bay barbara gashay, 10 jeer, halka kooxda kubadda cagta Madrid waqtiga toddoba jeer bay barbaro gashay. Marka laga hadlayo lix jeer ayaa lagu leeyahay guuldarrada Barcelona ay ahayd, halka Madrid sideed ay ka ahayd. Goolasha markaasi Madrid markaas iyagu ay dhaliyeen 66 baan ku sheegnay, Barcelona 78, macnaha iyaga ku badnaa 78, waa 78 iyaga ayaa ku badnaa. Okay.
Goolasha markaa shabaqoodu qaabila 33, halka kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka ahayd 40. Macnaha way uga fiicnaayeen difaac ahaan iyo weerar ahaanba. Gool badan way dhalinayeen, sidoo kale kuwa laga dhalinayay ma badnayn oo 33 baa laga dhaliyay Madrid, 40 baa laga dhaliyay. Dee 78 macnaha waxay tahay kooxda kubadda cagta Madrid iyadoo markaasi mid 66 dhalisay, halka Barcelona 78 ay dhalisay. Macnaha labada dhinacba waa looga fiicnaa, soo ma? Farqiga goolasha aanu eegno marka waa 45 kooxda kubadda cagta ee Barcelona haysatay, halka kooxda kubadda cagta ee markaasi Madrid 26 gool keliya ay haysteen. Haddana farqigu 76 dhibcood iyo 76 dhibcood ayaa la isla keensaday. Champion Real Madrid baa noqotay. Oo sidee bay ku dhici kartaa marka? Sidee bay ku dhici kartaa? Su'aalo badan baa imanaya. Aanu imaano marka kulamada is aragga tooska maxay ku dhamaadeen? Kulamada is aragga tooska maxay ku dhamaadeen? Kooxda kubadda cagta Madrid xilciyaareedka wuxuu u ahaa mid aan sahlanayn, si lamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka nadiga kubadda cagta Madrid iyo Barcelona ayaa iswajahay. Kulankii Madrid iyo weliba Barcelona ay iswajaheen lugtii hore 2-0 Madrid baa ku adkaatay. Goolna waxaa dhaliyey Raul Gonzalez, midna ninka la yihahdo Ruud van Nistelrooy. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Madrid kulankaas wuxuu ahaa midaan dabcan sahlanayn oo waa ay adkaadeen, guul muhiim ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waxay dee kulanka labaad ku xisaabtamaysa inay soo noqon karayso. Welina dee farqiga waqtiga lama xadidi karayo, horyaalku markuu dhamaado wixii lasoo qabtay markaa unbaa ka shalaynaysaa, sababtoo ah marka aad dhibco aad lumisid kulanka markaa baa la xusuusanaya. Hadda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid kulamada u haray haddii ay wada badiso, wuxuu noqon doonaa mid markaas ay xusuusan doonaan reer Barcelona kulankii xalaytoole, maxaa yeelay iyaga masiirka gacantooda buu ku jiray. Hadda aanu eegna marka midka labaad, lugta labaad. Waayo lugtii koowaad waxaan ognahay Real Madrid inay soo adkaatay, soo ma? Lugta labaad Real Madrid iyo Barca way is wajaheen, 3-3 bay ku dhamaatay. Macnaha Ruud van Nistelrooy, waa dee Lionel Messi, Van Nistelrooy, Messi, Ramos iyo Messi. Macnaha saddex gool maalintuu dhalinaya Real Madrid uu ka dhalinaya ahayd 3-3. Xilciyaareedka marka naadiga kubadda cagta Real Madrid sidee lagu siiyey horyaalka, oo kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ay ahayd mid markaa ka goolal badnayd goolasha ay dhalisay, ka goolal yareyd goolasha laga dhaliyey, farqiga labada dhinac waa looga fiicnaa. Sidaas daraaddeed goolasha Real Madrid baa la siiyey. Macnaha waxaa ka hadlaya waxaa looga fiicnaa markaan ku leeyahay kama dhignay tayada kooxaha, waxaan ka hadlayaa goolasha ay markaasi labada kooxood laga iska dhaliyeen. Kooxda kubadda cagta Barcelona laga dhaliyey oo haddana iyaguna kooxaha kale ay ka dhaliyeen, labadaba Barcelona sarreys. Waayo marka laga hadlayo goolasha laga dhaliyey way yareed Barcelona, kuwa ay dhaliyeenna waa markaas ay badnaayeen, halka Madrid goolal yar ay dhalisay, goolal badanna ay qaabishay. Marka laga hadlayo marka xilciyaareedka waxaanu ka garan karaynaa sidan haddii ay ku dhammaato xilciyaareedka baa dhici doona kulamada is aragga tooska ah. Macnaha hadda xilciyaareedkan Madrid waxaad ogtihiin in iyagu Barca ay kulmeen. Barca iyo Madrid markay ay kulmeenna waxaad ogaataa in uu kulankii hore barbara kusoo idlaaday, sidoo kale 0-0 uu ahaa, kanna 2-0 lagu dubtay kii dambe ee markaa Bernabeu ka dhacay. Sidaas daraaddeed Real Madrid xilciyaareedka sidaa baa lagu siiyey. Haddii Barcelona sidan markaas ay ku dhammaato oo Madrid aysan kufin oo sidan ay kusii wado, Barcelona aysan kufin oo dhibco kale aysan lumin, horyaalka Real Madrid baa la siinayaa. Farqiga kulamada is aragga ayaana lagu siinayaa, waana tan midaanu kaga jawaabayna. Marka xilciyaareedka ayay dhacdayba. Marka waa ka un taariikh baan ka hadlaynaa. Markay taariikh tahayna waxa waaye waxba lagama qaban karayo. Aad u mahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaaraynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwo tii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga. Waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa og yihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka.
Haye.
Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi.
Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed.